أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة ونصح الأمة. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan isugu nimi inaynu inteennan laynoo soo saaray amayaankan inaynu sii dayno shirkeennii la isugu iman lahaana aynu ugu baaqno reer UK meesha maxaa ka fadhida inay isugu yimaadaan shir 4 bil ka bacdi haddii laha idhaahdo. Maalintan aan ugu soo sheegi doono haddii laha dib kasoo sheegi doono insha Allah. Shirkeena waa inoo furan yahay. Waxaan ku wareejinayaa xildhibaan Maxamed Saalax Ige.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa runtii shirkan aqoon-yahanka beesha aan ka soo jeedeen xildhibaanka u ahay ee culayska faraha badan ee maanta haysto, ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba shirar googoos ah ku jiray, wadatashi badan sameeyey, waxgaradka uu isugu yimi London iyo meelo kaleba. Waxa ay isla arkeen ama ay muujiyeen in xaalad adag runtii ay deegaankii ay ka soo jeedeen ay runtii ay dhibaata ka jirto, culays badan uu ka jiro, dadkii ay usoo tacabireen, deegaankii ay ka yimaadeen in runtii ciidan badan iyo military badan, shaqaaqo badan oo runtii nabaddii wax badan yeelaya inay run ahaantii dalkii ka jirto. Sidaa daraaddeed bay isugu yimaadeen, talooyin iyo wadatashi badan waxay u soo xil saareen aqoon-yahankan maanta halkan fadhiya inay baaq soo jeediyaan ku wajahan xaaladda maanta ee run ahaantii taagan, xaaladdaasoo runtii oo ah xaaladda maanta keentay in ay halkan isugu yimaadaan ee ay dareenkooda iyo mowqifkooda ay go'aan cad iyo meel cad ay iska taagaan. Annagoo xildhibaanka ahna runtii aan ku taageersanahay qodobada iyo mawaaqifta runtii ay halkan ka soo jeedin doonaan, taasoo beeshu gudo iyo dibadba ay aaminsan tahay ama ay qabtoba, iyadoo in badan run ahaantii eegaysay, hawl badan iyo xil badan iska saartay inay hawshaa runaantii ay aad iyo aad uga qayb qaataan oo ay ka qayb galaan, in badanna ku dadaalayay xasilinta iyo hagaajinta iyo nabadaynta iyo odayaynta iyo cidda ay xidhaha u yihiin ilaalinteeda iyo xidhideeda, iyo mar walba inay u taagan yihiin in Somaliland ay noqoto Somaliland la wada leeyahay oo ay aragto halka iyo goobta Ilaahay ku abuuray ay kaga jirto mandaqadda ay ku dhex nooshahay ee Somaliland. Hadalka ayuun baan furay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamuud Bagaalo oo runtii isaguna bayaanka jeedi doona, kadibna Mukhtaar Cali iyo Cawaale ayaa runtii ku xigi doona iyo Xasan oo markaa intaa wixii sharaxaadii dambena odhan doona haddii Alla ka dhigo. Marka waxaan kusoo dhaweynaya Maxamed.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan guurtida iyo waxgaradka halkan isugu yimi waan salaamayaa iyo saxaafadaba. Shirkan jaraa'id, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, qurbajoogga Muuse Ismaaciil iyo xildhibaan Maxamed Saalax ayaa iga horeeyey hadalka.
Muddo ayaa la rogrogayey mowqifka Muuse Ismaaciil ee qurba joogga. Inta iyada halkan fadhida oo uu la joogo guddoomiyihii iyo xoghayihiiba ayaa loo soo xil saaray inaanu mowqifkaygii sheegno. Waxaanu akhriyayaa marka hore horta bayaanka beesha ka soo baxay, waa qodobo kooban. Beeshu waxay caddaynaysaa in Jenaraal Caare uu joogo gurigiisii, wax amni darro ahna aanu cidnaba ku hayn, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay shacabba. Lambar 2, beeshu waxay ka digaysaa tallaabo kasta oo ciidan oo loo maro xalinta arrinta Caare. 3, beeshu waxay caddaynaysaa oo ay goosatay in hiil iyo hooba ay la berber taagan tahay haddii lagu soo qaado duulaan, colaadaasina aanay ku koobnaan doonin Caare iyo gobolka Sanaag ee ay u eg tahay in ay soo noqonayso colaadihii 94-kii oo ay isshabahayaan haddii caqligu shaqayn waayo. Beeshu waxay soo dhoweynaysaa oo ay ugu baaqaysaa xukuumad iyo shacabba reer Somaliland, waxay ugu baaqaysaa oo soo dhoweynaysaa tallaabo kasta oo nabadgelyo oo loo maro xalinta arrinta Caare. Intaasi waa afartaa qodob ee bayaanka ah. Beesha Muuse Ismaaciil ee qurbajooggu muddo badan baa aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda iyo guddiyadooduba ay arrin u socday 4tii sannadood ee ay halkaa ka socday dagaaladu ee beelaha walaalaha ah ee xigtada ah ee aanu u aaminsanahay in cid iska xigtaa aanay jirin ay halkaa dagaalku ka socday. Waxay ahayd beeshan beeshii u ahayd xadhigga beeshaa Sacad Yoonis xidhaha u ahayd. Mar walba waxaanu annagoo u eegaynaa waxay suhaanshaha labadaa beelood ay isu jiraan, beeshani mar walba waxay cadaadis saaraysay oo ay qabanaysay oo ay lahayd dulqaata, waa dadkiiniyo u samra beeshaa Sacad Yoonis oo ay adogeydeen oo magaalo iska dhan ilaa masaajidadii la dumiyey. Waxaa ku xigtay furkii lagu kala furtay oo aan taariikhda meelnaba ka dhicin in Sacad Yoonis lagu khasbay oo xidhihiisii iyo ergooyinkii nabadda ay ku khasbeen inay hubkii celiyaan. Tallaabooyinkaas oo dhan waxay u marayeen nabadgelyo. Haddana nabadgelyadii iyo xidhihii baanu weli u nahay. Maanu garan waayin inaanu colaadda wax ka hurinno, maanu garan waayin in aanu arrintaa labadaa reer aanu qabyaalad gelinno. Waxaanu tabaynaa xidhihii beeshaa Biciide waa la tabayaa. Mar qura gude iyo dibad reerkan Muuse Ismaaciil kamuu hadlin saxaafad arrintaa Ceel Afweyn. Intaa waxaanu xeerinaynaa waxay isu ahaayeen. Maantana waxaanu caddaynaynaa oo aanu shacabka reer Somaliland u caddaynaynaa in arrintaasi aanay siday ahayd xitaa ergadii gashay aanay u gelin. Waxaan u soo jeedinaynaa inuu xaqu shaqeeyo oo ergadii dhexdhexaadintan gashay waad ogeydeen oo wuxuu inan baa intii la xidhay inan baa dilay gabadh, waxaa laga soo qardhay Qardho iyadoo la fulinayo go'aanadii dadkii nabadda u tegay ee xidhay iyadoo la fulinayo. Laba qisaa ka dambeeyey, laba nin boo ka dambeeyey baa la dilay, labadaa nin lama soo qaban, dagaal kalaa la sii dhacay. Waxaasoo dhan annagoo colaaddaa Ilaahay ka baryayna inuu qaboojiyo. Wax reer Somaliland oo gardaradu meeshay tahay sheega weli maanu arag, labadaa reerays haya mooyaane. Nimankaa salaadiintaa Sacad Muuse waan ku bogaadinaynaa ee uu Suldaan Sabeeyo kooga ka yahay ee qiray khaladku meeshuu yahay.
Waxaan aan kaga baxayaa, nabaddu waa qaali, nin walbana waa u qaali, dadkuna wuu isku wada xidhan yahay, guri walbana way soo gelaysaa. Waanaanu ka shaqaynaynaa nabadda. Inta nabad la helayo waxaanu diyaar u nahay inaanu ka shaqayno. Waanan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u wada salaamayaa dhammaan intan aanu madasha ku wada jiro iyo qoladan magaranaysaa go-aanka soo saartay iyo baaqa wanaagsan ee loo nisbaynayo wax kasta oo nabad iyo wanaag ka shaqaynaya, ciddii loo xilsaaray iyo deegaamada dadka joogaaba inay ka shaqeeyaan oo ay ilaashadaan nabadda. Taas waa qodob. Waxaa keliya aan ku darayaa oo xusuusinaya oo aan anigu dareemaya, gobollada shaqaaqadu had iyo jeer ka dhacayso, sababaha ugu waaweyn ay uga dhacaysaa waa lack of resource. Waxaa maqan mowqifkii dowladi lahayd ee horumarineed ee gobollada ka jiri lahaa ee la jaan qaadi lahaa beelaha kale ee Somaliland. Dibadhac aad fara badan baa ku dhacay, waxaana muuqata oo aan la qarin karayn oo aan daaha la saari karin institutional racism inuu gobollada bari ka jiro, gaar ahaan gobolka Sanaag oo aada u haysto. Waxaa u baahan in lagu xaliyo wax kasta oo xal loo qabanayo oo nabad iyo wanaag lagu gaadhayo. Waxaa mar walba muhiima cudurka dawadiisa in mar kasta la raadiyo, the virus. Virusku wuxuu yahay, virusku waxa weeyaan waa lack of development wey, waa horumar la'aan ka timi iyo weakness xagga dowladda.